Waxaan ku dhahay, "I caawi," aan ku yiri, "musqulaan rabaa, gurigaada kusoo qubaysanaa, please i caawi." Oo isoo waday ninka gurigii oo i keenay, kushiintiisa oo ista talay, qoltii oo ii baneeyay iyo musqusha. Musqushaa kusoo qubaystay, qoltaan tale, dhartaa istaga soo bedelay. Ninkii waa mahadsantaan ku dhaha. Marta ninka inuu kushiinta fadha martaa arkay xalay, ani hurdaa i haysay. Jidka inaan kusoo noqda ma rabin aan seexda, moogtahay? Waa ista raba gurigaasna ista seexdo. Laakiin nintii islaameed oo iga ajnabiga ahay martuu kushiinta ku jiro qoltiisa iga baxaan arkay, waa nax. Waxaan isdhaha, ummadda istaahili ha dhibin. Hurdo walba, daruuf walba ku hayso, nintaan ku musqulo ku sii, qubaysoo ku sii, ha dhibin aan isdhaha. Martaas waxaan ku dhaha, "Walaal, waxaan ku sheegaa, waa walaaltay, waa mahadsantahay, thank you so much brother, thank you so much," aan ku dhahay. "Waa baxayaa, musqushaa isiisay, qubaystaa isiisay, waa ku mahadsantahay, dhartaa ista bedelay. Walaal, qoltaada soo dalaan," ku dhahay, "waa baxayaa." "Maya, seexo kushiinta, anaa istabaraayay, ista seexo qolta." "Ma rabi, waa mahadsantaan," ku dhaha, "walaal, inaan ku dhimo ma rabo, ama aadaa u mahadsantaa." Waayo qofta inaa istarataa fiican, inaa dhibta maaha mut bilaadan inaa dhibta maaha. Qoftaan gurigiisa u baahan yahay, hadduu musqul ku siiye, inaad kusoo balaarto oo haye meelaa seexda isii inaad dhahda maaha. Waa inaa istarataa adoo u baahan, mogtahay? Markaas saa baxay banaanteyda, haddooba qubeys isiiba, alxamdulilah, waa u mahadnaqaybo, ilaa meelaan ku qubaystaba ma haysan. Waa ista soo baxay, taamtaadii aaday dadka ista dhahayan. Taamti waa layga soo fadhiishay, munay dhihino ani taamti mar horaa layga saara, ma idin dhihino? Soomaalidaas ay u fahantahay. Hay, taamti ma dhawaayba, maba dhaweyn. Why problem? Ma dhaweyn taamti, ma dhaweyn. Ayaantii oo labada taleefon layga qaadayo oo dembiyada beenta fuustada laygu cuusayo oo ninta afaarahaas inaad ka hadla ma rabe adiga. Martaasaaba layga fadhiishabay, maxaa qaldan? Haa, taam dhan aniga maku qornayn, adrees dhan malayn mudde. Adreesta markii dambe hebel baa i siiyey, hebel markii dambe hebelaa Baarliin la degay, waa ogeedeen de. Hebelti baa gurigii qaaday, anigana anaa ista dabaraayay, asagana nusoo isiinaayay. Dowladdana muddo ceer maba isiinayn, saasaan ku noolahay mogtahay. Kadib hebeltii markii dambe dee xaaladii dacwadihii macnaha stress ay ugu badano. Marka aniga hebelti waxaan ku dhaha, "Walaal macaan, gurigaan qoltaan aan deganahay mastii dabaritiri mastiina ahay, walaalow nugu tala wadaan," ku dhaha, "dowladna wax ma isiiso, kheyr aan kurjiyana gurigaada moo adaa shalay waxa ii qaaday, ista soo xir, ista soo macnaha bas waa isku dhamaataba no." Marka hadda walaahi saasaa wadada u jiijiiftaa, Ilaahay ha caawiyo, ma fahanteen? Xaaladda waa ista dhibaato. Aniga walaahi taalada xataa dadkaana igu dire, lacagay qaadatay, canshuuray dhiib weyse ee dheheen, matarad been balaayo bakti. Ani ma lacaga ma canshuuraa fahansanaa? Qof ista cusubo wadan dad cusubaa bista ahaybe, waaba lee caawinaybe, beebal adduunyo waaba lee sameynaya, maanaaba aqaaniba waxaas, ma aqaaniba ani, maba aqaaninba diifle iyo waxaasaa ka dambeeyay mo, ani maba aqaaninba. Marka ista mastiina istaa mogtaa, anoo ista mastiina oo ista suufi ah beeba dad i dacweeyeenba, ma fahanta? Dad baaba ila ficiltamaba oo taalada igu diray oo tilaabtaan qaaday iga daba qaadaya. Marka wax walba ay taa ii qoonsaday, ma fahanta? Waa ista fahmi kartiinhe. Marka xaaladda saas waaye. Maxaa la dhahay, taaladana mar hadday taamta taa saarto ee taa ruqsaysa, maaragta, ma ku noqon kartid, processta dhanaa lagaa bixinaa, ma fahanta? Adi dadkan taamtaada ku noqo, taamtaada ku noqo iisoo qoraayo. Anina meelaa jiifta hel anaa idinta jecel, laakiin horta inay ku yeelaan soota ma horeyso. Meesha dhanayba taa saareenba, systemta dhanay taa tirtirayaan. Haddii oo adiga ama waxbay samaysa lagu dhaho, ama dagaal aa samayso, ama waxbay samaysa lagu dhaho, ama dad ay kugu diraan ama.